Meel kastaad naga maqlaysaan dhegaystayaasha ku xihan barnaamijka Caweyska Caasimadda, waxaan leeyahay wacan oo wanaagsan. Caaway waxaa inii hayaa waraysi gaara oo aan la yeeshay fanaanadda codka macaan Nasteexo Indho oo ku nool dalka Norway, gaar ahaana magaalada Oslo. Nasteexo Indho caaway barnaamijka Caaweyska Caasimadda marti kuwa waxaan ka waraystay dhowr heesood ay qaaday iyo weliba xilligii ay fanka bilaabaysay iyo sababta ku kaliftay in ay fanaanad noqoto. Waraysiga waxaan ugu talagalnay iyo weliba qisadii ay heesaha qaaday ay soo mareen barnaamijka Caweyska iyo dhegaystayaasha barnaamijka ku xiran. Marka hore waxaan ka waraystay balfankeeda iyo weliba in ay dadka ay badho magaceeda oo saddexan. Nasteexo, ku soo dhawa barnaamijka Caweyska Caasimadda. Marka hore dadku waxay ku yaqaanaan Nasteexo Indho, bal magacaaga oo saddexan haddii aad noo soo gudbisa aniga dhegaystayaasha waanu jeclaan lahayn.
Ayagoo saddexan waxaa la dhahaa haddaan isbaro Nasteexo Ciise Xirsi, laakiin waxaa laygu yaraa Nasteexa Indho.
Marka naanaystan waa naanays oo aad jeclaatay miya mise asxaabtaada kugu bixisay?
Naanaysta may, waxaa ii bixiyey wiilkii ugu horreeyay oo muusiga heesaan qaado muusigeeda ii tuma, wuxuuna ahaa alistaad Axmed Saalax Qaasim.
Waxaan jeclaan lahaa su-aal gaaban marka hore inaan ku weydiiyo, maxaa kugu dhaliyey inaad fanaanad noqoto oo codkaaga aad dadka ku deeqsiisid hab suugaaneed ama heese macmacaan aad soo qaadid?
Horta fanka runtaa fiican suuqaa ku dhaliya, iska hees maaha. Runtii waan jeclaa ilaa yaraanteedu waan jeclaa, waxaan jeclaa inaan sameeyo mar walbana hobby ii ahaa buu ahaa. Waxaasa igu dhaliya ma kari karo, ma dhihi karo, laakiin jacaylaa u qabo iyo inaan mar heeso un baan iska jeclaa. Marka saas darteed maadaamuu dhiigaygana ku jiro ilaa yaraanteeda jeclaa, saas adligeed baa markaan soo weynaaday chance u helay inaan heeso. Saas darteed baan fanka usoo galay, fanka aan jacayla u qabo.
Fanka jacayl aad u qabtid baa usoo gashay oo dadkii aad la wadaagayso codkaaga iyo heesihii kala duwanaa ee dadku xiiseynayeen.
Exactly, saas weeyaan.
Waxaa jira dad badan oo fankaaga xiiseeya amaba jecel. Marka qacad hor dadku waxay isweydiinayaan inantan codka halaasigaa leh ee goormay fanka ee Soomaalida ku soo biidhay. Arrintaasi Nasteex maxaad uga jawaabi lahayd?
Fanka runtii waxaan ku jiray adiga muddo adi fanka intaan anu xiiseynaya amaan aana soo caanbixin muddo bay ahayd. 2001kii baan soo galay oon calashaan bilaabay inaan heeso, laakiin markaas maan soo shaac bixin, waxbarasho iyo iskool iyo waxbaan dhiganayay. Kadibna markii aan chance u helay oo aan danahaygii iyo iskoolkaygii waxaygii dhamaystay ayaan fankii saas kusoo biiray. Adi hadda muddo 3 sano ah way intaan heesay oo dadka bulshadu ay baratay.
Waata, laakiin waqti horaa soo gashay sidaad sheegaysid oo 2001dii, laakiin saddexdii sano ugu dambeeyey baa si fiican ee dadkaaga codkaaga u maqleen oo muuqaalada aad soo qaadid oo ay ka daawadeen shaashadaha ee Soomaalida iyo kuwa ee la daawado ee aaladaha kale.
Aad iyo aad, sidaasay dadku ilaa saddexdaas sano bay dadku magacayga aada u barteen. Saddexdaas sano baa mediaha soo galay oo dadku ay fanisna aan ku yeeshay, heeso badanna aan ku yeeshay, saasay dadka ii barteen. Laakiin intii ka horreysay wax muuqaalna ma samayn jirin, maqalna ma samayn jirin. Laakiin hadday xalfad dhacayso, hadday meel asxaabta isugu timaado, waxaas waan oon marmar chance u helo waa geli jiray, waa ka heesi jiray, waxaan wax igu jira bay ahayd. Laakiin saddexdaas sano way intii dadku i barteen oo aan banaanka imaaday.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Intaan u gudagelin heesaha jacaylkaad qaadid, fanaanad Soomaaliyeed baa tahay oo dabcan reer Puntland ah. Qacda hore waxaan jeclaan lahaa bal inaan ku weydiiyo, heese ma jiraan aad Puntland iyo shacabka ku nool baad usoo qaada aad leedahay allay lehe shacabka reer Puntland haiga guddoomaan?
Run ahaantii way jirtaa heese aan u qaaday, kuwa aan soo bixin weli oo hadda jidka kusoo jiro insha Allah. Laakiin mediaha hal heesaa ku jirta oo aan u qaaday munaasabada Puntland marka ay leedahay anniversaryga oo aan qaaday sanadkii 2012-ka. Heestaasna waxaa la yidhaahdaa Waa Maalinteeni. Miraha iyo laxanka waxaa iskale abwaanka weyn ee ku caanbaxay suugaanta Soomaaliyeed, waa abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Muusigeedana waxaa tumaya Maxamed Karama, codkuna waa aniga. Heestaas baa jirta. Heeso kalena insha Allah hadda waxaan wiigagarkan bay soo baxayaan heeso kalena.
Marka bal codkaaga saan u maqlo heestan Waa Maalinteenii, bal haddaad laba erey iyo saddex erey aad isku raacin karid waa dhegaysan lahayn.
Waa diyaar, waa ku qaadi karaa.
Haye.
Heestaasi waxay leedahay: waa maalinteeni magaceed haraage, Puntlanay midowde, caqligeena maalne.
Maskaxdii amaankiyo isugaynay muruqe, maskaxdii amaankiyo isugaynay muruqe, mid kali ahaanay, mid kali ahaanay, faraxa dhigtaaba dhigtahaba maxdad cabtaaye, midigtay soo dhiib oo si mug waynu ciidaga, midigtay soo dhiib oo si mug waynu ciidaga. Heestaas dhexyadeeda taasaa ka mid ah. Insha Allah inta kalena waxaan jeclaa inay miidiyaha ay ka dhegeysan karaan bulshada heer Puntland.
Waa tahay, annagaaba u cayaarayno. Waxa weeye heestaasoo la xamaysanoo naaxiyadiina saaran iyo codkiiyo dee wixii o dhan iskuba duba dhacayaan dadkii. Waxaa rabaa inaan caawa u saaro.
Magaceed haraage bulanay midowde caqligeena maale maskaxdiya maankiyo isugaynay muruqe, maskaxdiya maankiyo isugaynay muruqe, mid kaliyahaanay, mid kaliyahaanay, maskaxdiya maankiyo isugaynay muruqe, maskaxdiya maankiyo isugaynay muruqe, mid kaliyahaanay, mid kaliyahaanay, madaxa digtaaba digtaaba maxadis cabtaaye, madaxa digtaaba digtahaba.
In muddaa waxaan baadi goobayay fursad aan kaala sheegaysto heesta aad qaadid ee Bilaash Xayto, aan filayo inay tahay mid si gaara qof u bartilmaamaysanaysa. Marka heestaasi yaa maskaxda shiilay oo erayadan curiyey, naaxiyadda yaa saaray, xaggee bayse ku socotaa heestan la yidhaahdo Bilaash Xayte?
Dabcan heestaasi runtii adig keliya ma i weydiinin, dad badan ayaa i weydiiyey. Bulshada Soomaaliyeed inta faaniska iyo inta heestaa maqasha oo anigana muuqayga aragta, markay heestaa dhegeystaan way i weydiiyaan, waxay ugu dhahaan Nasteexay, heestaas erayadeedu yay ku qusaysaa, yaase loo qaaday? Laakiin runtii aniga heesta qofka loo qaaday ma ahi. Heestaas qof loo qaaday oo aan ku dhihi karo qofkaasna aniga maanta hadda kuuma sharaxi karo, laakiin heestaas dareenkeedii baan wataa aniga. Abwaankaa sameeyey unbaa mataqaanaa sheegi kara meexuu heesta ula waday iyo mataqaanaa meesha heesta u socoto.
Marka
Laakiin aniga dareenkii un baan wataa heesta, intaas un baan ku jawaabi karaa.
Marka Bilaash Xayta yaa sameeyey, yaase naaxiyadda saaray?
Naaxiyada iyo maxaan ku dhahdaa, naaxiyada iyo laxankeeda waxa iskale abwaan jooga wadanka London ee la dhaho magaciisa Maxamed Yaxye. Waxaana heestaas aan qaaday sanadkii cusbaa, waxay soo baxay sanadkii cusbaa 2012-ka ee London ay kasoo baxday. Saasay heestaas ku baxday. Magaceedana waxaa la dhahaa Bilaash Xayta.
Ha, laakiin waxaad moodaa Nasteexo in xataa Bilaash Xayta marka la leeyahay erayo waxaa ku jira daadiso, waxa weeye meel kala daydayo, ha iisoo dhowaanayo, waxa weeye rafaadkaaga iyo jugtaada karaysanaya. So lama oran karo waa mid ku socota ragga?
Lama oran karo, laakiinse markii si loo fiirsho haddana heestaas runtii kolba ininka hadda wadankii baa joogtaa, laakiin qurbaha waxa weeye jawi kale baa lagu jiraa. Soomaalida halkan joogta waxa weeye jawi kalean ku jirnaa, faamiley ku socotaa calshan. Soomaalida inta halkan joogta badi dhismaha guryaha wadanka qurbaha dadka jooga unbay ka hadlaysaa sida ay tilmaamayso. Anuu jawiga hadda xagga ma garan karo absolute, waxaa laga yaabaa inaad naga duwan tihiin sida halkan dadka u nool yihiin.
Marka
Laakiin dadka halkan jooga badi dadna qaarna waa u riyaqaan oo dumarka hadda dumarkoo kale badi dumarku way jecel yihiin heestaas, aad bay u jecel yihiin. Laakiin qof calashaan maanta exactly qofkaas waan ku dhihi karo ma jiro, taas abwaanka unbaa iga war og.
Ha, laakiin marka dumarku way jecel yihiin, sababta ku jecel yihiin looma oran karo indho waa jabka ragga oo laga sheekeynayo lasoo qaabeeyo hees laga dhigay.
Dabcan waa dhihi karaan, dabcan.
Haye, marka bal heesta Bilaash Xaytee ama haddaad nagu luuqay sidoo kale ama aad laba eray oo kale noo qaadid, aad baa u jeclaan lahay maadaama barnaamijka caweyskaan ku guda jirno.
Rag waxaa u liite ruuxii aad isbarataan, barya isu riyaaqdan, jacayl isu rogtaan, markaad reer yag leeshaan, runta aad wada agtaan, rixingo ismadaay raaxadaa dhibayse, ma rabo rafaadko rubadaadii go'ise, ka raystay dhibkaage, Rugma wada dagaine, raadso raadso meel kale, raadso meel kale. Naxyadeeda taasaa kamida.
Maasha Allah, waxa weeye heestii xataa bilaa muusiga oo bilaa iyadoon la qabayn bay saa u macaan tahay. Waxaad moodaa haddii iyadoo heestii oo habaysan dadkan u cayaarna caaway inay aad u jeclaysanayaan.
Insha Allah waan rajeynaya aniguna sidoo kale, waadna mahadsantaha walaalkee.
Ruuxii aad isbarataan barya isu riyaaqdaan jacayl isu rogtaan. Rag waxaa u liitee ruuxii aad isbarataan barya isu riyaaqdaan jacayl isu rogtaan. Markaad reer yagle eeshaan runta aad wada agtaan rixingoys madaaye haaha raaxadaa dhiibayse. Markaad reer yagle eeshaan runta aad wada agtaan rixingoys madaaye haaha raaxadaa dhiibayse. Ma rabo rafaadkee rubadaadii go'iso karaystay dhibkaage rugma wadaadaga ine raadso raadso meel kale, raadso meel kale. Ma rabo rafaadkee rubadaadii go'iso karaystay dhibkaage rugma wadaadaga ine raadso raadso meel kale, raadso meel kale.
Waxaa kaloo jirta Nasteexo heesta la yidhaahdo Jamasho Macaano waa ku jira, ereyo macaan baa ku jira. Heestan xaggee bay ku socotaa, maxayse ka hadlaysaa?
Runtii heestaas waxa weeye waa heestii heestaydii heesahayga heestii ugu horreysay oo single oo aan qaado. Waxaana sameeyey abwaan la yidhaahdo waddankan igula nool, Cabdullaahi Maxamed Deeq, oo ku jooga waddankan hadda magaaladan Oslo ila degan. Laxan waxaa iskale fanaanka weyn laxamiistaha Jooqle Ciyaar Jecel. Marka heestaas runtina iyaduna waxay wadataa qisada, laakiin qof loo qaaday oo exactly saas oo iyaduna ay qof bar tilmaamaysa ma jirto, laakiin waa hees la iska qaaday oo dee hees waa iska hees caadi, hees jacayl oo caadiya weeyaan.
Marka Jooqle oo London jooga. Ha, laakiin abwaanku markuu ereyo curinayo indho waxa weeye meel bay ku socotaayo, ama ha noqoto hees loo qaado qof kala jecel, ama siyaasad ha noqoto, ama waxyaabo taaganoo markaa laga alifi ha noqotee.
Muusigeedan Axmed Saalax baa iskale.
Fanaaniintiina markaad heesaysaan oo kale abwaanada soo lama weydiiyo heestan waxyaabahay ka hadlayso iyo meesha ku socotay? Haddii kale waxa weeye waa la samaynayaa, siyaasad unbay ku socotaa.
Runtii abwaanku de aniga igama faalloon. Aniga markuu isiinayay meeshaasay ku socotaa u qaaday muusa dhihin. Laga yaaba inay isagoo ku socoto, laga yaaba inuu qof kale u qaaday, laakiin marka fanaanka loo dhiibayo ma aha heestii looma dhaho calashaan saas iyo saas, qofkaas iyo qofkaas iyo meeshaas meeshaas heesta ku socotaa. Waxaa loogu dhiibaa fanaanka naaxyada iyo ka hela iyo ama laxankii heesta uu ka helo, saasaa loogu dhiibaa. Fanaankuna markuu heesta qaadayo calashaan oo heesta ay soo baxdo kadibna ay la wareysanayo, sida haddaad ii wareysanay sidoo kale, inuu heestii hadduuse abwaanku ii banaynin meeshaas heestu waxay ku socota ka sheekee, anugu runtii exactly kama sheekayn karo. Hadduu ii baneeyo laakiin waan ka hadli karaa, laakiin ani hadda heesta dareenkeeda unbaan kuu sheegi karaa iyo ma taqaannaa heesta qofkii qaaday, qofkii soo saaray iyo qofkii laxamay unbaan ka hadli karaa, laakiin permission uma haysto inaan ka hadlo heesta waxay ku socoto.
Waayahay, aad baan u fahmay Nasteexo. Ma jirtaa inaad mar isku dayda heese inaad samaysidoo aad laxankii saartid oo dadkii xataa codkayga aad ku deeqsiis?
Runtii ma ku dhigi karo, way jirtaa waxaan isku dadayo, laakiin wax calashaan maanta aan halkan kaaga tilmaami karo ama ku karo waxaan qaaday oo aniga aan laxamay ama aan sameeyey ama meeshaan aan jiro ama media ku jiro. Laakiin fanaanku marmar waa isku dayaa hadduu awoodo ama wixii uu gara uu isagu isku uu dee wixii uu u leeyahay hobby u leeyahay ama uu u leeyahay wixii khibrad uu leeyahay, laakiin wax waa isku day, laakiin waxaan hadda ku dhigi karo waxaasaa jira ma jirto abo.
Waa yahay, heestan Jees Jees oo kale iyadoo laftigeeda yaa laxanka saaray, yaase ereyada curiyey?
Heestaas Jees Jees soo maha?
Aad iyo aad.
Heesta Jees Jees miraheedii laxankeeda waxaa iskale abwaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo sameeyey heesta Puntland waa maalinteeni baa heestaasna iskale, isku mar buu sameeyey, London bayna kusoo kasoo baxday, muusigeedana Maxamed Karaama sidoo kale iskale.
Marka heestaa marka aad qaadid sidee ba u dhacaysa? Bal wax yar qac nooga sii.
Heestaas waxay u dhacaysaa: qalbigan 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 ku jehelane, cashaqu jirabayayehe, marnaba ka jeensanayn, dhankagun jalleecayaha jabkaba iga histayehe, jesjes jesjes baysmaana noraan anaa joogi waayey, jiriricaayihi naxdiyaho, jiriricaayihi naxdiyaho, jirkaagubayuhu damqanehe, jarkayga tuhuraniga, hoy waar jarkayga tuhuraniga.
Waxa weeye cod baa Ilaahay kugu reko, Ilaahay ha kugu barakeeyo codkaaga. Hees kalena waxay odhanaysaa, waayahay, hees kale waxay odhanaysaa Indhoy Xiisaha Bogayga. Laftigeeda waxaad moodaa in fariimo jacayl iyo arrimahaas ay xambaarsan tahay, Xiisaha Bogayga.
Heesta Xiisaha Bogayga waa runtii horta heestaas waxa waaye heesa anigu caadi ahaan u leeyahay oo hees aniga alle ii sameeye maaha. Waxa waaye heesii ugu horreeyay oo mediaha soo gala. Fanaan kasta, fanaaniinta hore marka laga reebo, fanaaniinta cusub oo dee gadaal ka soo baxay, fanaan walbaba hees koobiya buu qaadaa, ma fahantay? Marka heestaas waa coobi oo waa heestii ugu horreysay oo mediaha soo gasho oo coobi oo aan qaado.
Marka yaa hore u qaadi jiray?
Runtii qof dumara ma qaado, waxaa qaada fanaanka weyne Cabdiqaadir Juba. Marka muusigeedana waxaa hadda ani ii tumay waa Bashiir Hanuuniye.
Marka mararka qaarkood heestan oo kale, maadaama Cabdiqaadir Juba fanaanka weynaa uu horey u qaaday, dabcan adna gadaal baa ka soo qaaday, Xiisaha Bogayga marka aad u qaadaysid waxaad moodaaba in ay haweenka ku qurux badan tahayba.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, laakiin anigu waxaan ku qadarinayaa weli oo aan aad baan u jeclaa runtii heesahan anigu aad u dhegeysan jiray kamid ahayd. Saad adigee jacaylaan heestaa u qabo iyo fanaanka weyn oo heesiisa aan aad isagana u dhegeystay alligeed baan.
Marka Indhay, aan ku weydiiye, marka heesaha horey loo soo qaadayo fanaaniintii waaweynaa ay iska leeyihiin oo ay fanaaniinta dambe soo qaadayaan, ma la ogeysiiyaa marka fanaaniintii hore u qaaday heesahooda in la qaadayo?
Waa la weydiiyaa runtii. Qaar de fanaankii uu ku ag joogo ama aad haysid meel aad kala xirto haduu meelka, waa la weydiiyaa. Laakiin runtii annaga fanaaniinteenan dambe dee badi hadda horta heesihii oo la kala qaaqaatay hadda u, laakiin anigu kolbaa dee markaan heesta qaadayena heestii ugu horreysay bay ii ahayd. Fanaankan runtii wadanka muu ila joogin, waa fanaan degan wadanadaas cariga Maraykanka, laakiin khasab dib uu ka dhegaystay. Waxaana jeclahay dee aniga markii ugu dambeysay raalli buu ka ahaa inaan qaado.
Marka bal erayadeeda, maadaama Cabdiqaadir Jubba heestan uu horey u qaado dadku ay ku garanayaan, haddaad isagoo bilaa muusiga noo qaadid, qaabkee bu dhacayaan heesta Xiisaha Bogayga?
Waxay u dhacaysaa: Xiisaha bogayga iyo baahida aan ku qabo hadalladaha baroorta, siduu caashaaqi ii bogay aan ku bilaabo, ku baasho hadalkan, ku balaasho carabkeeye, iga maqal, iga maqal bareera. Bilicdii horetiyo awal barashada amiye, bilowgii kalgacalko degdegiigu beertaga iga dhigay basteeyo oo la baxa degay, bogtii jacaylko boga iga talban abogso taleeyon, weli ban ku dagayaa, weli ban ku dagayaa. Saas heesta u dhacaysaa.
Wah, waxa weeye aad baad u cod macaanta runtii. Waxaad moodaaba in dadku ay jeclaan lahay inaad bilaa muusug heesaha ku qaadido si ay ugu raaxaystaan, maadaama taageerayaal badan aad ku leedahay caalamka daafihiisa kala duwan.
Thank you, thank you very much. Aad baa umahadsan tahay walaalo.
Kubaasha hadalkon ku balaasha carabkeeye, iga maqal, iga maqal bareera. Xiisaha bogaygiyo baahida aan ku qabo hadallada baroorta, siduu caashaaqi ii bogay aan ku bilaabo, ku baasha hadalkoon ku balaasha carabkeeye, iga maqal, iga maqal bareera. Bilicdii horeetiyo awal barashadeeni, bilowgii kalgacalko degdeg igu beerta, iga dhigay bestayo oo la baxa dagaya. Bilicdii horeetiyo awal barashadeeni, bilowgii kalgacalko degdeg igu beerta, iga dhigay bestayo oo la baxa dagaya. Waqtii jacaylko boga iga talban habogsoo taleeyon, wali ban ku dayayaa, wali ban ku dayayaa. Waqtii jacaylko boga.
Heese badan baa iisoo socdo ay ka mid tahay Ila Qurquri Caashaqa, Xujo Jacayl iyo weliba Ila Qaybso, oo aan filayo inay ka hadlayaan guud ahaanba arrimaha jacaylka iyo weliba meelo gaara inay ku socdaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, Nastex, maxaa kula yaab badnaa intaad fanka ku jidhay Soomaalida oo aad aragtay?
Hees intaan fanka ku jiray waxa iila yaab badnayd oo ilaa hadda runtii aan ka fakaraa haddii taasaa i weydiisay, waxaa iila yaab badnaa dhafarka markii heesaha la tumayo.
Haa.
Calishaan waxaan ka wadaa fanaanka markuu heesta tumayo waa daal runtaa fiican, dhegeysigeeda aad bay u fududahay, dadku way ku ciyaarayaan, laakiin runtii heesta marka qofku uu sameeyo oo heesta muusigii loo tumayo, qofku qaadayo, runtii waa shaqo aada u adag. Waxaana aan kaga yaaba waxay tahay maadaama fankii Soomaalida uu mataqaanaa uu yahay fan suugaan aada u qaali ah oona aada loo jecel yahay, dadkiina ay ka marayaan, dadkii heesayay ay ka marayaan calishaan daal iyo caajis, calishaan shaqo badan ay ka marayaan, iyo sida sahalka dadku ay ku dhegaysanayaan, oo haddana fanaankii markii uu soo baxo calishaan bulshadeena Soomaalida aysan ku qiimeynin, la dhahayo waa wax xun buu samaynayaa, laakiin runtii wuxuunu sameynaya qofkan uu shaqo galay, qofkan adigu maanta heesihii waad ku raaxaysanaysaa, waad jeceshay inaad dhegeysato, gaarigii baad ku dhegeysanaysaa, gurigii baad ku dhegeysanaysaa. Haddana qofkii fanaanka magac fiican lama magac fiican ama ammaan lagama bixinayo, waxaa leeyahay waa qof dulli ah. Marka arrin la yaab le ila tahay, wax la yaab le oo dee aan ka yaabay, taasaan la fajacay meesha Taageeri lahaa ama lagu support garayn lahaa, la dhihi lahaa, because qof walba wadanada kale markaad aragtid kan ugu liito wadanka hadda Soomaalida, dad wadana naga liitaa jira oo fanaaniin leh, fanaaniintooda qiimo leeyihiin, waa la qiimeeya. Qiimaha ma aha mida annaga calashaan aan shaqaysanayn, laakiin waa inay bulshadii noo sameeyaan oo na qiimeeyaan, magaceena kor u qaadaan, suugaanta kor u qaadaan, fankii iyo heesihii aan lagu helin calashaan si sahla lagu helin. Waa in heesa Itoobiyaanka aragtay, Etoobiya fanaankoodu kan ugu diciisano halka hees soo saara way qiimeeyaan. Hal heli CD-gu soo saaro waxbuu ka tabca, laakiinse waxna kan waana ku daalay, waxna kama tabcaysid. Dadkaagina waxaa ka helaysaa dee, maxaan ku irahdaye, afxumo iyo aflagaado iyo waxbaa kaa soo gaaraya, ma fahantay? Marka taasaa aniga ugu yaabsaneed iyo qiimaha uu leeyahay dadkeena haddii dagaal dhaco ama wadankiisa ugu dadaalayno, saa ugu ordeyno, saa iyagiina aysan wax fiican aysan noogu mahad celinayn. Taasa aniga aan kala yaaba runtii.
Marka waa intaad fanka ku jidha, waxa weeye waxyaabihii kula yaabka badnaa waxa weeye in dadkii Soomaaliyeed oo aad ka soo jeeday aad u heesaysaan oo aad shaqada badan oo aad daalkeeda iyo caajiskeeda iyo weliba mashquulkeeda wadata oo aad ka helin mararka qaarkood tixgelin iyo dhegaysi la'aan.
Ha, exactly. Mana ka maarmaan fanaaniintii. Haddii maanta ay jirto dhalashadii wadanka 1-da Luulio kale, waa lagu yeeranayaa, noo heeso cusub baa rabaa in laga qaado meeshii. Marka kaleetana waxaa lagu leeyahay waa fanaan Soomaali, fanaan Soomaali, saas iyo saas weeyaan baa lagu leeyahay. Marka wax ila yaab weeyaan, mana laga maarmo, waana la xumaynaya. Taas way waxa ila yaab iyo daalka iyo waxa aan kasoo marayno anaka
Waa tahay. Waxa weeye waxaad leedahay fanka iyo weliba soo saaristiisa iyo qaadistiisa waxa weeye waa hawl culus oo dadku xataa aysan ka warqabin.
ayna ka warqabinin.
Waa tahay, aad ba waxaad waxa weye ugu mahadsan tahay Nasteexo Indho waraysigaaga barnaamijka caweyska aad siisay.
Waxaan ku darayaa taas oo aan waa inaan mataqaanaa aan ugu jawaab alshaan aan ku dhiirigeliyo bulshada Soomaaliyeed suugaantoodu suugaanta lagama maarmaan ah oo weligeed soo jirtay. Dadkii hore way gabi jireen, waa la buraanburi jiray. Marka waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogta inay suugaantii fanka kor u qaadaan, inay calashaan aysan marnaba aysan dhaliil qaadan.
Laakiin ninka laftigiina waxaa lagu dhaliilaya, waxaa laleeyahay fanaaniintii waa tiro bateen oo qurbihii bay joogaan oo waxa weeye dee wixii markii hadday tiro bataana dee tayadoodii baa hoos u dhacaysa. Marka taa laftigeeda soo looma aanayn karo dhankiina.
Fanku waa soo badanay because fanaan waxaa ogaataa qof walba hobby buu leeyahay adduunka jooga. Qof wuxuu jecel yahay inuu dabaasho, qof wuxuu jecel yahay inuu banooni ciyaaro, qof wuxuu jecel yahay inuu safro, qof wuxuu jecel inuu jaamacadii wax ka baxo, qof wuxuu jecel yahay inuu heeso. Heesuhu marka kuwaasay ka mid yihiin, suugaanta taasay ka mid tahay, waa hobby qofka uu leeyahay, ma fahantay?
Waaya, waa fahamsanay, aad baan u fahmay oon uga dhergay faahfaahintaada.
Haddii uu soo bato fankiina uu soo bato oo qof dad badan oo soo heesayana aragtiin, ma ahan qofkaasi inuu fankii soo batay. Waxaa laga yaabaa inta qof oo soo badanaysa inay qofka hobbigiisu inuu heeso. Haddii la support gareeyo qofkaas cusub oo fanka soo gelayana, waxaan hubaa inuu qofkaas uusan marnaba dhulka dhacay, inuu kor u baxa maahane.
Waa tahay, gabagabadii waxaa la soo gaaray ee waraysigeena barnaamijka caweyska. Waxa weye qayb libaaxle baad ka qaadatay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal gaaban, maadaama fanaanad Soomaaliyeed oo codkeedii aad dadka u jecel yihiin iyo muuqeeda aad tahay, fanaaniintii idinka horeysaaba, fanaaniinta da'da waaweyn, yaa jecesha inaad ku dayatay, rag iyo dumar?
Fanaaniinta waaweyneyd waxaan ka jeclahay way badan yihiin runtii, rag iyo dumarba. Axmed Cali Cigaal heesiis aad baan u jeclahay, Khadra Daahir, Sahra Axmed, Aamine Cabdulaahi, Xasan Aadan Samatar, Cabdiqaadir Jubba. Fanaanin badan baan jeclaa runtii aan halkan fanaaniintii hore haddaan tilmaamo.
Oo aad ku dayataayo heesahooda aad qaadaa.
Gabdhaha ahaa, gabdhaha Khadro heesaheedii, Aamino, Sahro, Sahraa u badan intaan heesaheeda qaado. Heeso badan baa runtii ka mid ah. Shamse Cumar heesaheedii baa aada ugu badanahay, laakiin Sahra Axmed heesaheedii hees waxaa jirta aan aada u jeclahay ee qaado oo ah heestan la yidhahdo Balaan Kula Dardaarme oo Xasan Aasan Tare isla qaadaan. Runtii raaxadeedii ma hayo right now, waxaan xoogaa nervous baan iska yarahay, laakiin heesaha qofka la dhahaa Sahra Axmed, Shamse Cumar oo kale baan hadda heesaheedii hadda qaar soo cusboonayaan sii rabaa oo aan qaadi doono, laakiin Sahra Axmed heesa badan baan ka jeclahay.
Marka heese cusub baa soo wadaa miya iyo kuwii hore loo qaaday inaad dib u soo qaadid?
Haa.
Waayo, ugu dambayntii Dadweynaha ku dhegaysanaya Raadiyo Garowe iyo barnaamijka caweyska kaa dhegaysanaya, maxaad uga tegaysaa? Hees noocyo baad leedahay u qaad oo dadkaaga codka ku gaarsii.
Waxaan uga tegayaa bulshada heer Puntland, anigoo aada u jecel insha Allah wadankana mar dhow imaan doona haddii Ilaahay yiraahdoon jeclahay inaan imaado. Waxaan uga tegayaa kuwaara nabad, nabadiina iyo mataqaanaa iyo heerkaa gaarteen waa idinka hambalyeynayaa. Aniga waqti dheer baa ugu dambeysay anoo yaraa layga keenay, laakiin heerkay gaareen aad baa ugu riyaaqayaa. Waxaan uga tegayaa caafimaad ku waara, cimri dheer, nabadii iyo caano Ilaahay ha idin siiyo, kuwii caafimaad isku arkan Allah inaga dhigo. Waxaan u hambaleynayaa bulshada oo dhan siday isu garab galeen oo isu haystaan oo nabadda u dhiseen baan aada uga hambaleynayaa. Waxaana leeyahay dhammaantiin baa salaamay. Iyana waxaa kamid ah heesta la yidhaahdo Xujo Jacayl oo uu leeyahay mirihiisa abwaanka Maxamed Guri ee ku nool wadanka Maraykanka, laxankeedana uu leeyahay Cabdicasiis Iskalaji oo isaguna ku nool wadanka Maraykanka.
Marka ereyadeeda maxaa ka mid ah? Maadaama aan waraysiga kusoo gebagabeynayno, codkaaga inaan kusoo gebagabeynaa jecelnahay.
Heestaas ereyadeeda waxaa ka mid ah: Daaxan xanibaayo cashaqa xayiraayo meeladaagiisaga xiray xadkinoo dhaceeyo soo dhaafa duudiyey oona jabiyo xeerkiye wakaan xawaariyo xogaygu jiiraye xumadigu shidayo ku xasilay naftayhi xaggee looga kacaya talayu xushmeeya, xaggee looga kacaya talayu xushmeeya, xiriiray wadaagan oo xalkiisa heli karaa oo xujadiisa furi karaa. Naxyada taasaa kamid a.
Waayahay, dadkanaga oo cayaari doona hadduu Eber raali ka noqdo. Aad baana kaaga mahad celinaya Nasteexo Indho fursaddan qaaliga ah ee aadna siisay inaan waraysi kala yeelano heesahaaga iyo fankaaga. Annagoo isku duuban iyo barnaamijka caweyska iyo Raadiyo Garowe bahda joogtana waa ku salaamaynaa.
Dhammaantiin raadiyo barnaamijka caweyska bahdin oo dhan dhammaantiin aad ba aniguna idiin salaamayaa, waana mahadsan tihiin. Dhammaan faaniskayga waan aada u jeclahay, taageerayaashayda waan aada u jeclahay dhammaantiin. Waxaan leeyahay I love you. Aniga fankayga hore ma mari lahayn, mana idin meediyaashuna ima soo wacan lahayn ama life ima wareysan lahayn haddii idinka taageeraynin. Iyagaan kow ka bilaabayaa salaanta. Waxaan salaamayaa faamilkaygii, aabahayo Garoowe jooga, faamilkayga habaryaro tahay, abtiya, adeeraday, kulli intii muuqayga iyo maqalkayga taqaan kulli waxaan leeyahay aad baa idiin salaamaya. I love you all.
Inuu yahay oo xumaan inuu qabo waxaan oo xaqiiqa xasidba'an inuu yahay oo xumaan inuu qabo waxaan oo xaqiiqa cilmigu habaale ku xareeyay Xujadiisa furi kara, Allah xujadiisa furi kara.